Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha warbaahinta oo ay ka soo qayb galeen khubaro aqoon fiican u leh warbaahinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wasiiro warfaafineed oo ka socday maamul goboleedyada dalka. Waxaana looga hadlayay horumarka saxaafadda dalka. Waxaa sidoo kale shirkan gabagabadiisa ka soo qayb galay ururo ay ku mideysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray kulankan ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dhibaatada saxaafadda iyo horumarka la doonayo in ay gaaraan saxaafadda Soomaaliyeed.
Dowlad goboleedka Puntland, telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, telefishinka dowlad goboleedada kale, kulligayo waxaanu u aqoonsanay inay yihiin telefishan hoos yimaada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo wasaaradaha kale oo isku mid ah oo jeediya fariin isku mid ah oo shacabka Soomaaliyeed ku jeediya. Wariyaha ka shaqaynaya Jubbaland ama ka shaqaynaya Galmudug waa wariyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee heer qaran, laakiin ka howlgala heer maamul goboleed wey xuquuqda.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.